Beesha ururka Waddani wadata kelmad baan odhanayaa. War waannu idin aragnaa, cadowga ayaa wax u gudbinaysaan. War waannu idin aragnaa, waa u gacan haadinaysaan. War waannu aragnaa, oday kastaa daba cawlantiin, hadalku ku hadlaya waa hadal raalli gelinaya cadowga Somaliland. War waa laydiin jeedaa ee idinka kelmad baan idin weydiinayaa. Sifo kastoo xun oo aadaanu dadkii reer Somaliland nahay aad nagula dhex jirtaan oo nagula dhaqmaysaan, reer Waddaniyo, waanu aragnaa. Hadda Garxajis ma sheegayo, sharaf iyo karaama iga mudantiin. Taageerayaasha ururka marada cawlan ama Waddani taageersan baan sheegaya, anaan ku talax tegeen weliba. War waanu aragnaa waxaa ku hadlaysaan. War waanu aragnaa cadowga si aa u raalli gelinaysaan. War waanu aragnaa. Ma isweydiiseen yaa maamulaysaan? Ma isweydiisa? Waxaan arkaa iyagoo le Laascaanood ha laga soo baxo, xaqdarro. War Laascaanood iyo jiidda Somaliland cadowga Soomaaliya kula dagaalamaysaa waa Somalilantii oo aad leedahay kala barh ka soo baxa. Yaad maamuli? Ma isweydiisa? Halkaad u soo socotaa adigu markaad tidhaahdo Muuse Biixiyow Somaliland kala barh ka kaalay? Yaad maamuli adigu berri? Caqligaad ku soo socotaa waa kuma? Idinkoo iska aamuso shibta gala oo aan midhba ka odhanin baa idiin dhaami lahayd. Waaya, Laascaanood, Badhan, Laasqoray, tuulooyinkaa aad leedahay, weliba barigaa soole ay degaan nimankaasi ee aad leedahay ha laga soo baxo, xusbi baad wadataa, madaxweyneaad rabtaa, adoo reer Wadaniya inaadna xukuntaad rabtaa, inaad Somaliland xukuntaad rabtaa. Muuse Biixi 24-ka saac waxaad ku haysataa kala barh ka kaalay Somalilantii. Halkaad adigu u socotaa? Adigu ciddaad maamulaysaa waa ayo? Adigu Somalilantaad u ordaysaa waa tee markaad leedahay kala barh ka kaalay? Somaliland xuduuday leedahay, ciidan bay leedahay, lacag bay leedahay, madaxweynaha waa loo dhaariyey. Midnimadeeda, diinta iyo dalkaba inaad sugayso amnigiiso sidii Alla kugu ogaya aad ayay arrintu ahayd. Adna waxaad leedahay kalabarh ka soo bax. Inaad noo soo orodo, noo soo geshlayso, na xukuntana reer Wadaniyo waad rabtaan. Muusew ka soo bax, waa laga khaldan yahay, waa qalad, waa cuqubo, dhadhadhadhadha, way saxan yihiin jamaahiirta, garaadadu way saxan yihiin, waana ku taageersannahay dhadha. Yaad maamuli? Yaad u soo socotaa? Yaad la hadli? Sawtanaanu ku eegayno, sawnagan ku aragnaa, sawnagan waxaaga miiska saaraynee gorfaynaynee. Maxay ku qaldan yihiin? Maxay ku saxan yihiin? 90% waxaa ku hadlaysaan waa qalad. 90% waxaa reer Wadaniya waa ku fogantihiin waa wax Somalilantaad u soo ordaysay ee aad doonaysay inaad xukunto dhaawac ku ah. 80% waxaad Muuse Biixi Cabdi ku haysataa waa qalad iyo inaad cadowga Somaliland raalli gelinayso. Ha moodina inaan idinku fogeynayo. Waan kaa qaaday Beendhe, Beendhe Badhir, soo dhawownaada. Reer Wadanina intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, warbal idinku hadalkiina ilmaadeerayaal u fiirsada. Warbal reer Wadaniyow, waxaa madaxweyne Muuse Biixi ku canaananaysaan u fiirsada ee aleedinka Somaliland kala barhka kaale. Markaa tiri Laascaanood ka soo bax, macnaheedu waa Somaliland kala barh ka soo bax. Inaad noo soo orodo, noo soo geshlayso, na xukuntana waad rabtaa. War haddii Ilaahay idiin qoray waa xukumaysaan tan, laakiin dhito xun baa dhiganaysaan oo kelmaddaa dhigtaanba, kelmaddaa tidhaahdaanba, reer Wadaniyo, waa dhito xun oo meel idiin taalla ee u fiirsada. Mucaarad ku sameeya isleediin, mucaaradda idinka yaanay cagaha idin goynin. Idinkiibay dadkii saa idinku soo jeesanayaan oo saa laydiin eegayaa. Hadhiyo habeen waa layskiin weydiinaya, waa la yaabsan yahay. Waaya, shalay baan idiin sheegay taasoo inaan ku noqdo maaha. Waxaan meelaha ka maqlaa idinkoo le haddii Waddani kursiga heli waayo Somaliland weydimaysa. War hadday dunto caana naga daadan maayaan. Soomaaliyaynu tegaynaayo, dabeedna wixii aad ka noqon jirtaad ka noqonaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, reer Wadaniyo, u fiirsada waxa aa ku foogan tihiin oo dalkani waa kaa u soo socotaan, doonaysaan inaa xukuntaan idinkana. Ere intaasaan idinkaga tegayaa reer Wadanina.